Cidda u xilsaaran ee shacbiga waa ciidamada bileyska weeyi. Amniga guud ee ciidanka qarankaana waxaa u xilsaaran ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in haddii eeba kuraya maxkamad la hor keena. Anagu hadalka kama sinaysanayo. Nimankii la sii daayey ee 11-ka nin ahaa inanta ku kufsanayay Laascanood maxkamad toosa la hor keenaya. Anagu hadalka waxyaalaha ugu horeeya meesha ka qabanaynaa baa kow ka ah. Qalaas bay baratay inay inan qaawisee in gebi ahaantoodba tiirarka la keeno la togto baanu waa shuruuta nimankan in gacanta laga soo geliyo, waayo haweenkii iyo hooyooyinkii qarankani lahaabaa meel lagaga dhaca, meel baa lagaga dhacay. Hadda garo, meel baa lagaga dhacay. Marka without any condition, without any condition, wax conditiona oo ilaa la yidhaahdo mooyaane amniga iyo nabadgelyada shacbiga sug, kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha caafimaadka, kaabayaasha wadooyinka, kaabayaasha horumarka, in hay-adaha dowligu ay ka shaqeyn galaan magaalada Laascanood waa arrin saxa weeye, waa arrin la weydiin karo. Laakiin aniga inta halkan lai soo ordo yaan de adar lay odhan nabadda, nabadda, nabaddaanu Ceerigaa nabadda Ceerigaaba ku raadinaysa. Bal beenta dadka loo sheegaya ka waraba aya, dadka beenta ha laga daayo. Taasaa aniga igu xardhan. Qaata, waan idi siiyey, yaan safiirka lagu soo ordin.
Garaad, aniga soo hordhig safiirku waa mahadsan yahay, aniga soo hordhig.
Toobiga iyo mawduuca meesha yaalana ha laga hadlo.
Inaad iidaa dee
War hadalka ma dhamaystaa? Hadalka ma dhamaystaa?
Soodigu waa soo dhigay markay aragtay, maxaa ma dhamaysaa? Maxay
Hadalka adeer ma dhamaystaa? War muud gala adeer.
Soodigu waa soo dhigay.
Muud gala adeer, muud gala.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
War muud gala.
Way isku xaaraysaa markay aragtid.
War muud gala adeeryaal, muud gala. Buuq lama baahna, muud gala. Hadday ku waalanaysaa hebel horgal baa tahay, kan kala horgal.
Maya, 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 war carar waxa la ma jirto meesha ay kama socotay. Ninkan safiirka Somaliland buu matalaa.
Anigu ina Garaad Soofe hadalkiisa waan soo dhoweeyey, waan la aqbalayaa, shuruudahana waa inuu ka soo baxa odaygu. Intaasaan taaganay anigu, sharaf iyo karaamana waa iga mudan yihin. Inamada yaree halka ka qalinayana, inamada yar halka ka qalinaya, hebelow Maxamuudow, hebelow Faaraxow, war anigu Facays iyo Cabaas midna toona ma qoro.
Garaad soo hordhig.
Territory dal iyo dowladnimo aan qora adeer. Territory dowladnimo iyo dowladnimo waa 3 sano waa layni arkay, waad isxukumi kari weydeen 3 years. 3 sano aanu halkaa idiga daawanay saa ka qabtaa baa ka dhacday. Qalaas ba isqaawi oo iyuu isku qaawi mid halka maraysa waxaa ka dhacda waa idinka arkaya. Laba horgal baanu idigu ogeyno, horgalaad kalaad yeelateen, horgale Hiraab iyo horgale Hawiyaabaad yeelateen. Tubta saxdaa ee toosan waa laydigu soconinayaa adeeraya. Annaga afkeeda naqaane. Wabilaahi towfiiq.
Ardaarad soo hordhig gooy toban yar sug.
Siida, siida.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Ni horta waxaa leeyahay dadku waxaad moodaa inay caawa dhashee Inay abti waa ku malqay, haa, inaad waa malqay abti waa malqay murigal.
Dood socotaa. Hadalkii
Horta dadku waxaad moodaa habeen bay waag bariyo in waagay baryaan dhashaan. Ma shalay baa maanta, ma maanta beriya? Waxaa mayna ciyaalownay. Garaadkii ugu hadlay wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa nabad. Deegaankan uu ka hadlayo, deegaankan safiirka kasoo jeeda weye. Naagay ka dhigtay, naago raggi jooga naagaanu ka dhignay sida dumarka naloo guurso. Anagu haddaad maqashid nabad, haddaad maqashid nabad nin leh duulaan baa unaa. Dadka halkaas ka nabadda saasaa rabnaa, dadka caqligooda isba baranayn. Garaad hadalkood duuduuban haddaad aragtid nin leh nabad baan rabnaa, waa shaqadayadii. Annagu duulaan baana meeshaanu ka gaadhno Dir Waqooyi weega soo socda waa soo afjaray intaa hadhay. Calankii Jamhuuriyadda Barakaysniyada Waqooyi Bari waa laga taagayaa Ceerigaabo. Meeshaanu ku soconnaa meel kale maaha, waa Sanaag. Xaggan dee Togdheer anu ku kala tagnay dee idoor waxba nagama dhexeeya. Inuu hadda qaylqayliyo qof halka ka qaylqayliyo maba ahaba oo waxa ka hadlo. Waxaan ku soconnaa waa Sanaag, waa Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag ka maqan, inta kale gacan Hartiga ku jirta. Marka haddaad maqashid reer Waqooyi Bari oo le nabad, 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 miyaad nabad naga maqashan weligii? Waa markaan duulaanka nahay. Habeenka geelu duulaanka yahay weligii na baran maayaan, way iska kaaya joogeen, waa iska dhaldhallay, xitaa nama fahmi karaan. Caawo kale duulaan baanu nahay, Ceerigaab iyo Ceel Afweyn baan ku soconnaa. Safiirka masiirka difaaci karaa masiisu kaba af ku qaaday. Wiigan soo socda duulaan baan ahay aan cidna cidna qarsan doonine.
Ma iska kay celinaya mise kabaha afku qaadaya? U malayn maayo, dee weligiiba waa eryan jiray inuu kabaha afka ku qaadayaan u malaynaya sidii maalintii dhaweyde. U malayn ma iska kay celinayo. Caawa duulaan baan hay Daaroodiyow, haddaad maqashid qof waqooyi bari oo nabad nabadii waxaa ka hadlaya, waa filmaantan u dhigno sirtaa caawa qaata, maalin damba iyadan khatalin. Duulaan baan hay qaawan, Ceel Afweyn iyo degmadiis Eerigaa baan ku socdaa, waxna reebi maayo. Awal dadku waa soo qaban jiray, waxna soo qaban maayo, cagtaan sii marinaya waxaan arko. Marka safir abti waxba ah ka hadlin, waxbaan saa yeelayaa iyo cid baan xukumayaa iyo tobanka baxaysa waxaa lagu sheekay 200 baa sii daya nabadaan qaatay. Maxaa aniga nabad qofka saa oran kara? Xagee ku nooli? Ma Ruush baa ila hadlaya mise neetay oran karta saasaan yeelaya? Midaan neetay ma Geeska Afrika jirta aniga ahayn maanta? Cidaan aniga ahayn miyaa saa oran karta? Cidda la tuugayo 24 social media loo joogaya nabad, inaa weelwaalow, inaa weelwaalow gara tolkaa u tag, inaa weelwaalow tolkaa wax kasta koobkaanu ku sidnaa. Waayo weeyihiin ninka yeeyahay ninka la baraya 24-ka saac yeeyihiin. Waxaa la naag baa midgaan ba midgaan naag baa weligii naag tow shaqaale wax ku jirta midgaan maalintii midgaan ku timi toor buu soo qaatay. Hadda dee la joogtay inaad toor kuu soo qataa dhici lahayd. Madan maqal qof habartii ama Dhulbahantoole nabad baan rabaa. Sanadkii mar bay dhacdaa, markaana duulaan baana maad ilowday waxyaalo fara badan, beriye fara badanoo ay soo dhaaftay. Bal dib ugu noqo maalintaasoo kale aanu nabad ka hadlayno, waa maalin aanu duulaan nahay.
Cabdi Booso, Cabdi Booso, laakiin Gorgor oo falanqeeya oo hadal ka tegey wuxuu yidhi nabadda anagu weligiin waa ku baaqi jirin, haddana waana ku baaqaynaaye. Laakiin Cabdi Booso, hadalkan falanqadaadan ma soconayso abti, bal bahasha bedel abti.
Ma ka yaabin, waa ciyaal aan waxba ogin. Garaad, waa ciyaal aan waxba ogin inaan waa ciyaal.
Garaadka hadalkiisu waa dheeraa, muddo hadlayey, umana ekayn nin ciyaaraya eh, wuxuu ekaa hadal waayeel ee dhabta la yaqaanin, nabadda la yaqaano u ekaa.
Inaan meesha anaa oday ka ah, dhalinyaro yaro TikTok iska timi, waxba waxba laga qori maayo. Meesha anaa oday ka ah, soo garan maysi nin nabad ka hadla wigi miyaan ah? Diyaar waxaan u nahay duulaan wiiga soo socda. Ceel Afweyn iyo Ceerigaa baanu ku socnaa, waana shaqadayadii. Nabad baanu ku baaqnaa, habeenkii markay seexdaanna cagtaanu marinaa, kabay af ku qaataan, waxaysan waa soo dareersanaa. Marka garaad waan ku salaamayaa. Muhiimaddu waa intaa. Hadduu safiirku wax isku hayo, haddii safiirku wax isku hayo, hase kaya celiyo, waddadaanu ku soo haynaa.
Inaadeer, halkaa ma iga yara siinaysaa hadalka?
Gabadha sii, bal gabadha dhiiba.
Inaadeer, bal hadalka ii dhiiba.
Horta aan u jawaaba ninka, kadib qaada buu la yidhahdaa.
Inaadeer, maya, hadhow u jawaabtana isku darsada hadhow oo.
Ma inaad baashu qalad baad
Taayada iyo tiisaba hadhow ka jawaabo, yara sii hadal.
Hay, gabadh hadalka kama daba qaadan kara inaad eere, kama daba qaadan kara buu la gaarnay.
Way halaabaysaa, way halaabaysaa.
Maya, idinka wixiinu waa isufaan iyo reality-ba ka hadli maysaan.
May, hadalka kama daba qaadan kara adiga buu la garalay oo soo koobay inaad eere, soo koobay.
Ninka Cabdi Boos, inaa Cabdi Boos safiirkaas u jawaabay, inaa Cabdi Boos safiirkaas u jawaabay.
Warno ninkii ka horreeyay isku jawaabayna muud galniyo.
Dee walaal, walaalna way isu jawaabeen, hadalkay soo bal labadaa nin bay isu jawaabayeen.
Labada nin isu jawaabay, inaa indhacaasoo ka dhex muudgal.
Warniyo waxaa ka bax 11 low ninkii ugu horreeyay isku jawaabayay.
Inaa laba nin baa isu jawaabay, gabadha hadalka uda ama hadalka qaado anaa
War ninkii hore u jawaabayay
Wareedhe, 11.
Labadiina aad hadhow isu jawaabtana.
Anigu damba reer baan caayay iminka. Horta aniga maxaa laga dhigay nin reer caayay?
Maya, bal muud gal inaadeer, bal muud gal inaadeer.
Kutuman ii gala, ii gala, gabadhaasan siinaya kaadi, bal wadada.
Gabadha hadalka kama daba qaadan karno dee Daaroodu.
Inaadeer, iskaba qaado oo ila cidi kuuma diidane, meeshan waa TikTok, bal muud gal, maxaa qaldan? Haddaad daweyso iyo kitaab sidatid hore gurigaaga ku akhri walaal.
Aanu qaado abwaan, igu qaado, igu qaado abwaan, igu qaado sida booda inaad
Ninkii weyse iyo kitaab sitee gabdhaha ka xishoonaya iyo TikTok ba soo qabsanay, waa sida caadiga ah. Waliba horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Horta garaadka halkan saaran, Garaad Soofe, hadalka uu yidhi maaha hadal siyaasadeed. Wuxuu yidhi wixii siyaasada anigu shaqo kuma lihi. Waxa uu ka hadlay waa dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanada degan. Maalin waxaa la joogay yoomal faraxa ciida, maxay ahayd toy dhiigga dadku imika ku faanaya ay soo dhaweynayaan, ay sacabka u tumayaane, maalin walba maalaayacniga ku daadanaya ee ku qubanaya ee xitaa siyaasadii aanay ku dhex jirin ee dadka xoola dhaqatadii isku laynayaan. Qof islaami hadduu yidhaahdo war labada dhanba dhiigga la daadinaya ha la joojiyo, macnaheedu maaha in cid la baryayo. Wiilkaas safiirku hadda wuxuu yidhi garaadku waa baryo hadalkiisu. Baryo waxaa noqon karta oo ahba markii dagaalka lagu jiray ee xaaladdu xumayd, Maxamuud Xaashi markuu soo fadhiistay ee lahaa Dhulbahantowna daaye.
Tol baynu nahay, abti baynu isu nahay, ehel baynu nahay. Na daaya dagaalka, naga daaya, halkaa ka noqda, faraha naga qaada. Horta taasaa barya.
Halo, halo, buu hadlay, ma maqlaysaa?
Maya, muudka gal, muudka gale ee
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, talaa qolka waan ka degayaa.
Dee deg haddaa rabto muudka gal,
Aniga anigu dhaqanka no, inaad inaabta may maqlaysaa?
Dee maya, muudka Inaad
Anigu dhaqankaa ma lihi inan ree hagaro inaad inaan halka uga jawaabo wallaahi ma lihi, wallaahi bilaahi ma lihi.
Hay, waxaad waa qalad daarooda marka maamul jawaab marka anagu
War waan iska degayaa niyo anigu hadda kale.
Hore.
Hadday barteen hadday faraqyada adiga ku jawaabaan
Gabadha ayaa tuuray, gabadha ayaa tuuray, gabadha ayaa tuuray.
War anigu inan ree hagara uma jawaabayo oo wallaahi bilaahi talaahi
War muur
War aniga inantan sharafta iga mudantay, marna anaa u abtiya, marna iyada iyo habaryara. Wallaahi inaan eray odhan oo kelmad odhan, wallaahi wallaahi war daarooda ha